الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال نسوة, haween waxay dhaheen, naagahaasoo fi lmadiinati magaalada ku sugnaadeen, madiinati Misra, Masr magaalada ku sugnaadeen, waxay dhaheen, wa kunna khamsan, shan bay ahaayeen. Wahunna imra'atu saaxibilmelik, boqorka saaxibkiisa haweentiisa, iyo wa imra'atu saaxibi dawaabihi, meliga daabadihiisa midka raaca haweentiisa, iyo wa imra'atu khabaasihi, midka muufaha u duba oo wax u kariya haweentiisa, iyo wa imra'atu saaqiihi, midka biyaha usoo dhaamaya haweentiisa, iyo wa imra'atu saaxibi sijnihi, ninka oo taliyaha xabiska wuxuu leeyahayo haweentiisa wey. Fataxadathna fii maa baynahunna, wixii dhexdood ahaaday ku sheekaysteen. Waqulna, waxay dhaheen, imra'atu lcasiis, imra'atu lcasiizi, wasiirka maaliyadda haweentiisu, turaawidu fataahaa, addoonkeedii ayay dalbaysaa, cabdahaa, addoonkeedii bay dalbaysaa, can nafsihi bay ka dalbaysaa. Marka mudaaricay la yimaadeen iyagoo ku baraarujinaya calaa ana almuraawadata, dalbidaas, saarad mixnatan lahaa, inay u noqotay, waayahaw, mixno inay u noqotay, imtixaan, iyo wadaydanan, wadaydanan inay caado u noqoto wey, inay caado u noqoto wey. Waxay leeyihiin iska daba taagantaha. Qad shaqafa, xaal uu hilowgeliyey fatihii haa imraatulcasiiska, xubban min xubbin, jacaylna uu ku hilowgeliyo. Tamyiizun wey, ay dakhala xubuhu, fatahaas jacaylkiisiibaa wuxuu galay shiqaafa qalbihaa, qalbigeeda galkiisou galay, khilaafahu, qalbiga galkiisou galow. Oo waayahay, jacaylkii intuu xubka sii dilaaciyey ayuu qalbigeeda galow. Walmacnaa ana xubahu dakhala aljildata buu galow, xataa asaaba alqalba, ilaa qalbiga uu ka asiibaba wo. Inaa anaku lanaraahaa, imra'atulcasiiska waxaan ku ogaanaynaa, fii dalaalin, baadi, baadi fiigiis inay ku sugnaataan ku ogaanaynaa, khada'in, khada inay ku sugnaataan ku ogaanaynaa, mubiinin, cad, bayinin, cadow, bixubbihaa, bisababi xubbihaa, waayahay, jacaylkeeda sababtiisana iyagu sugantahay, iyaahu ay jeclaatay, fataha ay jeclaata wey. Fii dalaalin ay ku sugantahay, khada'in mubiinin, cad, bayinin, cad, bixubbihaa, bisababi xubbihaa, jacaylkeeda sababtiisana ay ugu sugan tahay, iyaahu fataha ay jeclaata wey. Waaye maxaa yeelay wixii ayada amhaasheed ku waajibahaya oo min alcafaafi wasadri bay ka tagta wey. Waaya wa axabad fataha bay jeclaata wey. Falamaa samicad, markay maqashay Zulayqo, bimakrihinna, xantoodii markay maqashay, kiibatihinna, xantooda markay maqashay, lahaa iyada ay xanteen wey. Waaye marka makri baa laga cabira wey, maxaa yeelay xantoodaas makri baa ku jira wey. Wuxuu leeyahayo makrigu wuxuu ugu jiray, waaye waxay is dhahayeen ha keento ninkaas wey, ninka wiilkaas ha keento bay isdhahayeen. Liannahunna dalabna bidaalika, hadalkaa waxay ku dalbeen ru'yata Yuusufa wey, Yuusuf inay arkaan wey. Wa kaana wuxuuna ahaa qad wusifa lahunna, in loo sifeeyey xusnuhu, wanaagiisa, iyo wa jamaaluhu. Faqasadna bihada taxaduthi, waxay uga qasdeen ataxayula fii an yaraynahu, inay arkaan ay xayaysanahayaan. Markii marka oo xantooda ay soo gaartay, arsalad ilayhinna, waa ay u cidirtay wey, warbay u dirta wey, si cudurkeeda oo agtooda ugu sugnaado wey. Wa actadad lahunna, waxayna u diyaarisay, acadad lahunna, waxay u diyaarisay muttakaan, dacaam marka la cunayo la dangiigsanayo bay u diyaarisay wey. Dacaaman bay u diyaarisay oo yuqdacu bisikiini, toorrey lagu goynahayo marka la cunahayo, toorrey lagu gogoosanayo hiliba bay u diyaarisay wey. Wa sumiya dacaamu muttaka'an baa lagu magacaabay. Waxaa loogu magacaabay Lilittikaa'i dangiigsi baa loogu magacaabay, cindahu cinda aklihi, cunidiisa agtiisa la cunahayo, la dangiigsanahayo, cala alwasaa'idi, barkimaha lagu dangiigsanahayo, calaa caadati almutakabiriin fii akli alfawaakihi. Wa huwa waaya mutakacaas ay u diyaariso wey, dacaamkaas oo marka la cunayo la dangiigsado ay u diyaarisay, al udruju, torongadii wey, waa torongow oo wahada dacaamu huwa aladii yuqdacu bisakiin, waxaa lagu gooyaa tooreyaashaasa lagu gooyaa, tooreydaasa lagu gooyaa. Ko waxaa laga helaa Masar iyo Etoobiya iyo ayaa laga helaa, waa fawaakih wey. Wa aatad waxay siisay, acdad waxay siisay, kulla waaxidatin, mid kasta waxay siisay, minhunna haweenkii xaggoodana xaal waaxidadaas ay ka ahaata wey. Kulla waaxidatin waxay siisay, minhunna xaggoodana xaal ay ka ahaatay kulla waaxidadaasi wey, sikiinan toorey bay siisay wey, toorey bay siisay wey. Waaya oo say wax ugu cunto wey, liya'kulna bihaa wa kaana min caadatihinna an ya'kulna alaxma walfawaakiha bisakiin wey. Sakiikiintaasi waxay wa kaana tilka sakaakiinu khanaajira wey, tooreyaal bay ahayd wey. Yuusufna hadda meel qolba ugu jiraa. Wa qaalad waxay tiri liyuusufa, waxay u tiri wey, ukhruj calayhina, korkooda ku soo bax wey. Falamaa ra'aynahu, markay Yuusufkii arkeen, akbarna waa weynaysteen, acdamna waa weynaysteen, waqadacna aydiyahunna, gacmahoodii bay gooyeen, waqadacna aydiyahunna, gacmahoodii bay googooyeen, bisakaakiini, tooreyaashii bay ku googooyeen, walam yashcurna bilalami, xanuunkana ma aysan dareemin wey. Waxaysan u dareemin waa lishuqli qalbihina, qalbigooda ayaa hadda mashquula biyuusuf uu ku mashquulo wey, oo dhiiggaas ka dareersanaya unbayba ku arkeenba wey in ay isjareen wey, ka hor ma ogaanin wey. Waqulna waxayna dhaheen, xaashaa lilaahi nuxaashillaah, Ilaahay baa nasahaynaa, xaashaa lilaahi, Ilaahay nasahnaantiisii ayaa nasahaynaa, nunazihu, Ilaahay baa nasahaynaa, tansiiha, nasahid baa nasahaynaa. Waayahay, nacnii tansiihaasna lahu lilaahi, Ilaahay baan u qasdaynaa. Ilaahay wuxuu ka nasahnaaday can sifati alcajzi, caajizi sifadeedu ka nasahnaaday, can khalqi haadaa wa amhaalihi, kan iyo wax lamid inuu abuuro uu ka cajiso, sifadaasuu Ilahay ka nasahnaada. Maa haadaa ee Yuusufu, Yuusuf, bashara, binu aadamba ma ahaanin bow. In haadaa, maa haadaa, kani ma ahaanin, ilaa malakun maahane, kariimun ee suuban wey. Saasay dhaheen. Waxay u dhaheen limaa xawaahu, liajli maa xawaahu Yuusuf, wuxuu koobay daraaddiisii oo min alxusni, wanaaggii ah, alladii xusnigaasoo laa yakuunu caadatan, caada aan ahaanin, fi nasamati, naftii, albashariyati, binu aadamka loo nisbeeyo. Quruxdiisu caadi maahayn. Wa fi saxiixi waxaa ku sugnayd annahu ana Yuusufa ucdiya, waxaa la siiyaba, shadara alxusni, wanaagga barkiisa la siiye. Wanaagga Ilaahay uu abuuray, quruxduu Ilaahay abuuray barkeeda la siiyaabaa la yidhi. Qaalat imra'atu lcasiizi waxay tiri wey, lamaa ra'ad, markay aragtay, maa xalla bihinna, haweenkii wixii ku degay markay aragta wey, oo inay gacmihii iska jareen Yuusufna iska fiirinahayaan markay arkeen, markay sa aragta wey, waxay tiri wey, fadaalikunna, midkiinaas wey, fa haadaa, midkaan waayahay, huwa aladii, waa midka, lumtunnanii fiihi, fii xubbihi, jacaylkiisa aad igu dagaalaysiin wey, waa midkaad jacaylkiisa igu dagaalaysiin bay tiri wey. Bayaanu wahaadaa kani bayaanu, waa caddayn, licudrihaa la caddaynhayo, cudurkeeda la caddaynhayaa. Waayahay, waxaad igu dagaalayseen waxaas adinkuba gacmihii hadda isaga jarjarteen oo indhuhu in la taagnin wey. Walaqad raawatuhu wey, markay aragtay, waayahay, wixii ku dhacay oo jacayla inaan lagu dagaalin markay aragta wey, bay qirata wey. Walaqad raawatuhu Yuusuf anaa dalbay, can nafsii baan ka dalba wey, fastacsama, waa dhowrsanaada wey, imtanaca, waa dhowrsanaada wey. Wala in lam yafcal, hadduusan samayn, maa aamuruhu bihi, waxaan amraaya hadduusan samayn, oo ah min qadaa'i shahwati, inuu shahwadeeda guda ah, yaa la yusjananna, la xabisee oo la xabisee Yuusuf wey, walaa yakuunan ahaadee oo ahaadee min asaakiriina, kuwa dulaysan mid ka mida, addaliiliina, kuwa dulaysan mid ka mid ahaadee wey.
Faqulna lahu, waxayba u dhaheen Yuusuf, adic mawlaataki, sayidadaada adeec bay dheheen wey. Adic, adeecay dheheen, mawlaataka, mawlaataka, sayidadaada adeec bay dheheen war xaajada u gud bay dheheen, u gud wey, wadi bay leeyihiin. Bal waxayba dhaheen baa layidhi oo war annakana wax naga soo gaarsiinayahow waa ka waay. Qaala markaas wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yuusuf, rabbi yaa rabbi, rabbiyow, assijnu xabiska waay ay igu yeerayaan, assijnu sijniga igu goodinahayaan inaan sijni galo ayaa axabu la jacayl badan yahay ilaya cindii agteeda loo jacayl badan yahay mimaa yadcuunanii ilayhi waxay igu yeerahayaan, waxay igu yeerahayaan oo zinadaasa yaa xabsi inaan galanka jeclahaw. Wailaa tasrif cannii xaggayga ilaahu haddaadan ka iilin kaydahunna hagartooda haddaadan xaggayga ka iilin, wailaa tasrif cannii xaggayga kaydahunna hagartooda haddaadan ka iilin, asbu ilayhinna u iishee, amil ilayhinna u iishee wey, wa akun ahaadee asir ahaadee min aljaahiliina jaahiliinta mid ka midana ahaadee, almudnibiina kuwa dambaba mid ka mida ahaadee wey. Haddaadan hagartooda aadan iga leexin yaa waa u iilanhayaa, kuwa dambabaana ka mid noqonahayaa. Waalqasdu qasad bidaalika qowlkiisaas uga qasdahayo wailaa tasrifnii, wailaa tasrif caniidaas adducaau duca weeye. Falidaa inuu ducadahay, inuu duco yahay daraaddeeda baa qaala tacaala ilaahay wuxuu yidhi waa ka oo waxay ka dhigantaha isagoo dhahaya allaahuma asrif canii kaydahuna liajli anlaa asbira, liajli anlaa asiira min aljaahiliin. Fastajaaba lahu Yuusuf rabbuhu, rabbigiisa wuxuu ka ajiibay ducaahu, ducadiisuu ka ajiiba wey. Fasarafa canhu Yuusuf xaggiisa wuxuu ka leexiyey kaydahuna hagartooduu ka leexiyey wey. Inahu hadda Ilaahay huwa Ilaahay hadda asamiicu lilqowli, qowlka mid maqlid badan wey, hadalkiisa waa mid maqlid badan, alcaliimu bilficli, ficilkana mid ku ogaal badan wey, waxa lagu hayana waa ku ogaal badan yahay Ilaahay wey. Uma markaa ka bacdi badaa lahum waxaa u daahirtay waaye casiiskii iyo asxaabtiisii ra'yiga la wadaagsada wey, waxaa u daahirta wey min bacdi maa ra'awul aayaati, aayadihii markay arkeen ka bacdi waxaa u daahirtay aayadihii addaalaati tusinayeen calaa baraa'ati Yuusufa tusinayeen wey. Markaa ka bacdi waxaa u daahirtay an yasjunuuhu inay xabisaan wey, inay xabisaan baa u daahirta wey, xabsiga in la dhigo baa u daahirta wey, isagoo beri ah wey. Dalla calaa haadaa muqadarkan waxaa tusiyey waaya waxaa tusiyey an yasjunuuhudaas wey, waxaa tusiyey layasjunuunnahu wallaahiye la xabisee oo la xabisee waaye, layasjunuunnahu xabisee oo xabisee wey, saasaa u daahirta wey. Uma badaa lahum waxaa u daahira min bacdi maa ra'aw laayaati layasjununnahu xabisee oo xabisee oo xabisee wallaahiyow, saasaa u daahirta wey. Xataa xiinin ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaaro wey, xiinkaasoo yanqadicu fiihi xiinka uu ku go'ahayo kalaamunaasi dadka hadalkooda uu ku go'ahayo, fasujina markaasa la xabiso wey. Oo arrintaas waxay ugu daahirtaa la yidhi Sulaykha waxay tiri wey, sawjkeeda waxay u tiri ina hada alcabda alcibraaniya qad fadaxani cinda naasi ugu fadeexeeyey, yukhbiru wuxuu u sheegayaa annii raawatu can nafsi inaan ka dalba wey, ee fa ima an ta'dana lii inaad ii fasaxdid oo fa akhruja aan baxo oo wactadara ilayhim aanu cudur daarto, iyo wa ima an tasjunahu inaad xabistid wey. Fadahara lahum sijnuhu waxaa u daahira inay xabisaan limaa fiihi min almaslaxati waxa ku sugan maslaxa bixasabi ra'yihim maca cilmihim bibaraa'ati wa nasaahati wa inuu beri yahay oo nasahan yahay iyaka weliba og. Markii xabsiga la dhigay wadakhala macahu Yuusuf maciise asijna xabsiga waxaa galay fatayaani laba shaabaa galeen wey, ghulaamaani laba wiil baa maciisa galeen wey, maya laba addoon baa maciisa galeen wey, ghulaamaani fatayaani ghulaamaani laba addoon ayaa maciisa galeen wey, ghulaamaankaasoo lilmeliki boqorka u sugnaadeen wey. Axaduhumaa midkood saaqiyihi boqorka midka waraabinahay ayuu ahaa, cabitaanka u qaabilsanaa, wal aakharu kan kalena saaxiibu dacaamihi cuntadiisa saaxiibkeeda ayuu ahaa, asna cuntada ayuu qaabilsanaa. Labadan wiil sababta loo xabisa waxay anna jamaacatan oo min ahli Misra araaduu qatla almaliki boqorka inay dilaan bay dooneen, fajacaluu lahumaa rishwatan bay waxay u yeeleen Labada wiil ay rishwo waxay ugu yeeleen calaa an yasuma almalika, boqorka inay sumeeyaan, fii dacaamihi wa sharaabihi, cuntada cabitaanka inay sun ugu daraan bay lacag ku siiyeen. Fa ajaaba, waa ka yeeleen. Uma ina saaqiya nadima, waa shalay, warajaca, waa laabta wey. Walkhabaazana qabila rishwata, uu aqbalay, wasama dacaama, waa sumeeye wey. Falamaa xadara dacaamu bayna yaday lmaliki qaala saaqi wuxuu uhi: laa taakul, ha cun, ayuha almaliku, ha cunin dacaamka wey, fa ina dacaama masmuum, waa sumaysan yahay. Faqaala alkhabaazuna wuxuu yidhi: laa tashrab, ha cabin buu yidhi. Laa tashrab ayuha almaliku, ha cabin, fa ina sharaba masmuum, isagoo sumaysan yahay. Faqaala almaliku wuxuu yidhi lisaaqi, wuxuu yidhi: ishrab, adigu ka cab, min asharaab. Fa shariba, waa cabay. Wa qaala lilkhabaazina wuxuu yidhi: kul min adacaami, ka cun. Fa abaa, waa diiday. Fa udcima min dalika dacaami daabatan baa laga quudiya, fahalakad, waa dhimato. Fa umira bixabsihimaa, in xabsiga la dhigo labadoodii baa la amray. Fatafaqa, waxaa waafaqo isku soo beegmay, annahumaa dakhala maca Yuusufa, Yuusuf inay xabsiga isku mar yimaadeen ayaa isku soo beegmatawa. Fara'ayaa, labadii wiil waxay arkeen, fara'ayaa, labadii wiil waxay arkeen, hu Yuusuf bay arkeen. Fara'ayaa, labadii addoon, hu Yuusuf bay arkeen, yucabiru ru'ya, xalow cabirahayo, ru'yada xalow cabirahayo. Faqaala, waxay dhaheen, waaye labadii addoon waxay dhaheen, wuxuu leeyahayo: lanaktabirannahu, Yuusuf jaribne oo jaribne oo jaribne wallaahi yow, waaya oo inuu runlow yahay in kale ayaan tajribaynaynaa, wax beena ayaan u sheegaynaa. Faqaala axaduhumaa baa wuxuu huwa saqi waanayew: innii anugu araanii, waan is arkahaya, acsiru, xaal aan maramarahayo, khamran, cinab wey, ay cinaban, cinab aan maramarahayo oo khamro noqonahayo wey. Waaye cinabaan maramarahaya, khamruna noqonahayaa. Marka anoo cinab miirahaya baan is arkahaya hurdada markaan galow. Wa qaala alaakharuna wuxuu yidhi saaxibu dacaami, waaya wa huwa saaxibu dacaami wey, waa ninkii dacaamka oo saaxibkiisi ahayo madaxweynaha cuntada u qaabilsanaawo. Innii aniguna araanii, waan is arkahaya, axmilu, xaal aan ku xambaarahayo, fowqa ra'sii, madaxayga korkiisa, khubsan, muufa aan ku xambaarahayo wey. Khubsigaasoo ta'kulu dayru, shimbirtu ay ka cunayso, minhu, khubsigaas xaggiisa wey. Dambiilaydoo madaxay saaran tahay, muufa ku jirto, ay markaas shimbir ka cunaysa arkahayaa. Ee nabbi'naa, noo sheeg, khabirnaa, noo sheeg, bita'wiilihi, madkuurkaas tacbiirkiisa noo sheeg, tacbiirihi, madkuurkaas tacbiirkiisa noo sheeg wey. Hurdada arrintaasaan ku aragnay wey. Innaa anaku naraaka, waxaan kugu ogaanaynaa, min almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya inaad ka mid tahan kugu ogaanaynaahi wey. Qaala lahumaa, labadoodii wuxuu u yidhi mukhbiran, isagoo u sheegahaya, annahu isagoo caalimu inuu yahay mid garanaya, bitacbiiri ru'ya, ru'yada cabiritaankeeda wey, liajli an yaqbaluu calayhi, inay soo qaabilaan, wayu'minuu bihi, ayna rumeeyaan. Wuxuu yidhi: laa ya'tiikumaa dacaamun, cunto inay imaan mayso, dacaamkaasoo tursaqaanihi, laynku irsaaqahayo, inay imaan mayso, fii manaamikuma, hurdada inkugu imaan mayso waaya oo cunto la rabo in laynii keeno, intaan laynii keenin hurdada ku dhex arki maysaan. Ilaa naba'tukumaa, waa inii sheegahayaa, bita'wiilihi, tafsiirkiisa inii sheegahayaa, tafsiirkiisa inii sheegahayaa, filyaqadati, soo jeedkan inkugu sheegahayaa, soo jeedka adinkiioo soo jeeda baan inii fasirahayaa. Qabla an yaatiyakumaa ta'wiiluhu, intuusan tafsiirkiisu inii imaan baana inii sheegahayaa. Si caddaana intiisa cuntadii inkugu imaan yaa baan inkaga war, markaad soo kacdaan baan tafsiirkiisa inii sheegahayaa, intaan cuntadii cayaana laynkugu keenin wey. Laa ya'tiikumaa dacaamun, inii imaan mahayo, oo tursaqaani, laynku irsaaqahayo, fii manaamikumaa, inkugu imaan mahayo, ilaa naba'tukumaa, waan inii sheegahaya, bita'wiili, tafsiirkiisa inii sheegahaya, filyaqdati, soo jeedka inkugu sheegahaya. Markaad soo jeegtaan baan inii fasirahaya. Waxaa hurdada kusoo aragteen maaha, markaad soo kacdaan baan yaqdada inkugu fasirahaya. Qabla an yaatiyakumaa ta'wiiluhu, tafsiirkiisu intuusan inii imaanin baan inii sheegahaya.
Oo cayaan intaan cuntada la iinkuu keenin baa iin sheegahayaa. Saas hadda waxaan u samaynayaa daalikumaa adinka kiinaas wey, mimaa kiibuu ka ahaaday callamanii Rabbii, Rabbigay uu ibaray, Rabbigayba ibara wey. Fiihi waxaa ku sugan callamanii rabbidaas xasun boorin calaa iimaanihimaa lagu boorinahayo wey. Bacdi qawaahu waayahaw iimaankii uu ku boorinahayay ayuu xoojiyey, biqowlihi uu ku xoojiyey wey, ou yidhi: innii anigu taraktu, waxaan ka tegay oo nacay. Yaa waaya atarku cibaaratun can cadami talabusi bishayin wey, maba dheehin baa laga wadaa bilkuliyatiba, maba anan milicsana wey. Anigu waxaan ka tegay millata qowmin, diina qowmin, qoom diintoodan ka tegay wey, qoomkaasoo laa yu'minuuna billahi, ilaahay aan rumaynayn, oo wahum ayakuna bilaakhirati aakhira, hum ayaku waa ta'kiidun weeye oo tii horaa lagu adkaynhayaa, hum ayaku kaafiruuna ee diidahaya wey, Ilaahay diidahaya, kuwaas diintoodiiyaan ka tegayo yidhi anugu. Oo wuxuu ku boorinayaa Ilaahay isagu waa nin fiican koow, marka diinyaashii xumeed wuu ka tegay, ayakoo inay saasoo kale ay sameeyaan buu aada ugu boorinahayaa. Watabactu waxaana raacay millata aabaa'iya, aabbayaashay diintoodii baan raacay, Ibraahiima, millata Ibraahiima, Ibraahiim, iyo wa Isxaaqa, Isxaaq, iyo wa Yacquuba, Yacquub diintoodiiyaan raacow. Waxaan hadda u raacay maa kaana lanaa, annaka nooma habboona, yanbaqii lanaa, annaka nooma habboona wey, mana noo ansaxayso wey, yaa an nushrika billaahi, Ilaahay inaan la wadaajinno, min shay-an shay-an shay inaan la wadaajinno, taas nooma habboona mana noo ansaxayso wey. Mintii zaa'idatun wey. Waxaysan noogu habboonayn waa licismatinaa, annaka hadda dhowrsanaashadeeni wey, yaa waa dad macsuumiin ayaan nahay oo dembi aan loo ogolayn wey. Daalika tawxiidu, towxiidkaas oo kaasii min fadli illaahi, Ilaahay tafadulkiisa uu ka ahaada wey, calaynaa korkeenna uu ku tafadulay bilwaxyi, wa cala annaasi dadka korkoodana uu ku fadilay oo ku tafadulay waaya bibacinaa liirshaadihim iyo wa tanbiihihim calayhi wa. Walaakina akara annaasi dadka badankoodu wahum alkufaaru waanaye laa yashkuruuna Allah, Ilaahay ku shukri maayaan, fa yushrikuuna, Ilahay marka u shariig yeelhayaan, Ilahay bay u shariig yeelhayaan buu yidhi. Waaya kow hor iimaanku u ishaaray, kabacdina waa ku booriyey, haddana waa kula qaylinayaa fiirow. Uma saraxa wuxuu caddeeyey biducaa'ihimaa, labada nin la wicitaankooda ilal iimaani loogu wacaya ayuu caddeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa saaxibay sijni, sijniga labada ku saaxiibtayow, saakinayi sijni, xabiska labada askuntayow, yaa a arbaabun, rabbiyaal, mutafariquuna kala tagsan, ilaahyaal kala tagsan, min dahabin wa fidatin wa khashabin wa xadiidin wa xijaaratin wagayri dalika, mid waa dahab, mid waa fido, mid waa bir, mid waa dhagax, mid waa qoray, ilaahyaashaa u kala tagsansan miyaa khayrun khayr badan, amillaahu mase Alle alwaaxidu ee keligiisa alqahaaru qahrid badan miyaa khayrun khayr badan wey? Midka khayr badan sheega wey. Istifhaamu taqriirin, sugid istifhaamkeedii wey. Oo istifhaamku waa taqriiroo wuxuu leeyahay aqiruu waclamuu, ogaada, qiroo waxaad ogaataan ana Allah huwa alkhayru, Ilahay midka khayrka badan inuu yahay. Ahlu sijnigii buu marka la khidaabhayaa jamiican, saaxiibeynkii kaliya Mayow. Maa tacbuduuna, ma caabudaysaan ahlu sijniyow, min duunihi ay kayrihi, Ilaahay keyrkiisiina xaal u ahaaday ma caabudaysaan, ilaa asmaan, asmaa mahane, asmaadaasoo samaytumuuha aada magacowdeen, samaytum bihaa, asmaadaas aad ku magacowdeen, asnaaman, sanamyaal aad ku magacowdeen, ilaa asmaa'an maahane oo samaytumuuha adinku aad magacowdeen, ay samaytum bihaa, asnaamaad aad ku magacowdeen, antum adinku aad ku magacowdeen, wa aabbaa'ukum, odayaashiinuna ay ku magacaabeen wey. Waxaad caabudaysaan yaa asnaam adinku aad magac u baxsateen wey, se ayagaa Hubal iyo Laata iyo waxaas ayagaa bixiyeen waaye. Asnaamtaasoo maa anzala Allaahu, Ilaahay uusan soo dejin, bihaa bicibaadati alla caabudideeda, min suldaanin, xujo uusan usoo dejin, xujatin xujo iyo burhaanin xujo uusan usoo dejin wey baad caabudaysaan wey. Oo markay maxaa la caabudaya kuwaas haddaan cibaadada haddaan xujo loo haysan? In alxukmu malxukmu, xukumkii uma ahaanin, alqadaa'u Xukumka uma ahaanin adduun iyo aakhiraba ila Allah, ilaa lilaahi, Ilaahay maahan, waxdahu mid keligiisana xaaluu yahay. Xukum Ilaahay baa le wey. Amara wuxuu amray, xukumka Ilaahay hadduu yeeshay amarkiisaa shaqaynaya moo. Amara wuxuu amray anlaa tacbuduu inaadnan caabudinina ilaa iyaahu asaga ma ahane. Daalika tawxiidu, towxiidkaas oo kaasa, addiinu asaga ayaa diin ah, dhaqan ah, alqayimu toosan, almustaqiimu toosan wa. Towxiidkaas way dhaqanka toosan iyo diinka toosan waa asaga wa. Se diinka wixii lagu dhaqmaa la yidhaaha. Walaakina akthara annaas, dadka badankoodu, wahum alkufaaru waanaye, laa yaclamuuna garan mahayaan, maa yasiiruuna ileyh waxay u ahaanhayaan oo min alcadaabi ah garan mahayaan, fa yushrikuuna markaas iska shariig yeelahayaan. Hadduu marka ru'yadii u fasirahayaa. Yaa saaxibay sijni, xabiska labada ku saaxiibtayow, amaa axadukumaa midkiin waayahay, ay saaqi, midka oo saaqigaa oo madaxweynaha cabitaanka u qaabilsanaay, fa yukhraju bacda alaatin, 3 maalmood ka bacdi baa la bixinaya. Fayasqii rabbahu, sayidkiisoo waraabinaya, sayidahu, fayasqii rabbahu sayidahu wuxuu waraabinayaa khamran buu waraabinayaa, calaa caadatii buuna ku waraabinayaa. Qabla sijni soo u waraabi jiray, khamro u waraabi jiray ayuu haddana waraabinahayaa, oo macnaha wuxuu waraabinahayaa cinab oo khamro noqon doona wey. Fayasqii rabbahu sayidahu wuxuu waraabinahayaa khamran, waayahay, cinab khamro noqon doona ayuu waraabinaya, calaa caadatii buu ku waraabinhayaa. Wa ama alaakharu, kan kale miya, fa yukhraju bacda alaain, asna 3 maalmood ka bacdi baa la bixinahayaa, waa la dilhayaa marka. Fa yuslabu, waa la salbinahayaa. Fata'kulu dayru, shimbiraha ayaa cunahaya, min ra'si, madaxiisay cunahayaan, shimbiraha madaxa ka cunahayo. Haadaa kani ta'wiilu ru'yaakumaa, labadiinna ru'yadiinnii ru'yada fasirkeedii wey. Faqaala waxay dhaheen, maa ra'aynaa shayan, xabad maanaan arkin bay dhaheen. Se awal baan waxaysan arkin bay ahaayeen waxaan iyagu. Faqaala wuxuu dhahay, qudiya alamru, amarkii waa la dhammaystiray, tama alamru, amarkii waa taam noqda wey. Alladii amarkaasoo waayahay fiihi amarkaas dhexdiisa tastaftiyaani aad ka su'aal dalbayseen wey. Sa'altumaa canhu, xaggiisa aad ka su'aasheen, waa la dhammaystira wey. Sadaqtumaa, run sheegteena, am kadabtuma, ama been sheegteena, farqi kalama lahane wey. Wixii run ha noqdeen ama been ha noqdeen, arrinku saasuu ku soconaya huu yidhi wey. Sidii bay marka noqoto. Wa qaala wuxuuna u yidhi liladii kii wuxuu u yidhi danna ou yaqiiniyey, ayqana ou yaqiiniyey, annahu asagu naajin inuu yahay mid badbaadahaya oo minhumaa labada ghulaam ka mid ah, wahuwa saaqi waanaya wey. Kii uu yaqiinsaday inuu badbaadahayo waa saaqigii, wuxuu ku yidhi, udkurnii igu sheegay, cinda rabbika, cinda sayidika, sayidkaaga agtiisa igu sheega wey. Sayidkaaga markaad aad u tagto, warniyahu bal waayahay iiga warran ninkaas wey. Oo faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa, inna fi sijni, xabiska waxaa ku sugnaada, ghulaaman wiil, ghulaamkaasoo maxbuusan dulman, dulmi lagu xabisay. Fakharaja, marka waa baxa wey. Saaqigii waa baxay, bacda alaain buu baxa wey, si uu boqorkii u waraabiyo. Se awal asagu ma sumayna wey, cabitaanka asagu ma uusan sumayna wey. Kii kalena 3 maalmood ka bacdi waa la baxsho, boqorkuu dili rabay wey, isa la dilo. Fa ansaahu ay saaqiya, saaqigii, ashaydaanu shaydaan baa wuxuu halmaansiiyey dikra Yuusufa, Yuusuf lagu sheegidiisa ayuu halmaansiiyey, cinda rabbihi, sayidkiisa agtiisa lagu sheega wey. Markii uu saaqigii boqorkii u tegey inuu Yuusuf uga warramo, waaba ilooba, shaydaana ilowsiiye wey. Fa ansaahu ay saaqiya ashaydaanu baa wuxuu ilowsiiyey dikra Yuusufa, Yuusuf la xusidiisa, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa lagu xuso, cinda rabbihi, cinda sayidii lagu xuso ayuu ilowsiiye wey. Falabitha Yuusufu, Yuusuf fi sijni, xabiskuu ku nagaaday wey. Makatha Yuusufu fi sijni, xabiskuu ku nagaaday, bidca siniina, sanadyaal oo dhowr ah wey. Qiila waxaa la sabcan, toddoba ku nagaaday, waqiila 12, 12na waa ku nagaadana waa la yidhi wey. Intaasna dadka xabiska ku jiro wax barahay, waa la jeclaado. Sababtii looga soo saara marka. Wa qaala almeliku baa wuxuu yidhi, meliku Misra, Masar boqorkeedii baa wuxuu yidhi wey, Arrayaanu bnu Waliid la odhan jiray wey, baa wuxuu yidhi, innii anugu araa waxaan arkay, ay ra'aytu waxaan arkay.
Sabca baqaraatin, sacyaal oo toddoba ayaan arka wey. Baqaraadkaasoo simaanin cayilan, toddoba sacoo cayilan baan arka wey. Toddobadaas sacadoo cayilanoo ya'kuluhunna ay laqahayaan, yabtalicuhunna ay laqahayaan, sabcun toddoba oo min albaqari lo'da ka ahaadeen wey. Toddobadaas lo'da ka ahaadeenoo cijaafun ee weyd weyd ah wey. Jamcu cajfaa, cajfaa jamceedii wey. Cijaafun cajfaa ayaa waxaa lagu jamciyey cijaaf wey, waana jamcun qiyaasiyun waaye. Waa jamc, waa jamc samaaciya rabaa, waa jamc samaaciya waaye. Waxaan arka buu yidhi toddoba sacaadoo cayilan oo ya'kuluhunna ay la qahayaan sabcun toddoba cijaafun ee weyd ah wa. Wa sabca sumbulaatin, toddoba sabuulna waa arkayuu yidhi wey, khudrin oo cagaaran wey. Toddoba sabuul oo cagaaranna waa arka wey. Wa ukhara, kuwa kale toddoba kalena waa arka wey. Sabca sumbulaatin, toddoba sabuulna waan arka wey. Toddobadaas sabuuloo yaabisaatin oo qallalan. Toddoba sabuul oo cagaaran baan arkay, waxaan kaloo arkay toddoba sabuuloo haddana oo qalalan baan arka wey. Toddobadaas sabuul oo qalalanoo qadiltawad ku duubmatay cala alkhudri, kuwii cagaarnay ku duubmatay wey, oo wacalad calayhaa haddana ka sara martay waaye. Wamtasat irudubata allatii fiiha, qoyaankii ku sugnaayna dhuuqday ayaan arkayuu yidhi wey. Haye, yaa ayuha almala'u, jamacan oo kuwaanuhow, aftuunii, bal ii jawaaba, fii ru'yaaya, ru'yadeeda dhexdeeda iiga jawaaba, bayinuu lii tacbiiraha, tacbiirkeeda ii caddeeyow, in kuntum haddaad tihiin tacburuuna kuwa cabirahaya liru'ya, ru'ya kuwa cabiraya haddaad tihiin, facburuuhaa, cabira hadow, cabira hadow. Hadda tacbiir ru'ya ma yaqaanin wey. Qaaluu, markaas waxay dhaheen, haadihi middan waxaan aad aragtay adqaasu axlaamin waayahay, qarowga dhehdhehyaashiisa weeye. Akhlaaqu axlaamin, qarowyaasha dhehdhehyaashoodii weeye. Waxa waa wax calawasaadho isku dardaran wey. Yaa adqaasu axlaamin, dhadhabyaasha dhehdhehyaashoodii weeye. Akhlaaqu axlaamin, dhadhabyaasha dheehdheehyaashoodii weeye. Waa waxa weeye waa calawasaad isku dardarsan. Yaa wamaa naxnu, anakuna ma nihin, bicaalimiina, kuwa yaqaana ma nihin, bita'wiili alaxlaami, dhadhabyaasha yaa waayahay fasiryaashooda kuwa yaqaanana maanaan nihin anakuna wey. Ru'yo saxaan naqaanaahe, dhadhabka ru'yada saxdaa tacbiirkeedaan naqaanaahe, waxyaalaha dhadhabyaasha ah tacbiirkooda ma naqaanay dheheen anagu wey. Laakiin ru'ya sax haddaad keeni laheed waa annagaa kuu sheegi lahayn. Waaya, ninka haddii wax la weydiiyo hadduuse wax waxbuu iska waa iska jahinaya mogsoontaa. Wa qaala aladii kiibaa wuxuu yidhi najaa badbaaday ayaa wuxuu yidhi minhumaa min alfatayayni, labadii addoon xaggoodana xaal uu ka ahaado wey. Minhumaa min alfatayayni wey, labadii shaal xaggoodii xaal uu ka ahaaday. Yaa baa wuxuu yidhi kiibaa wuxuu yidhi najaa badbaaday oo koray, waa saaqigii. Minhumaa min alfatayayni xaal uu ka ahaaday, wasaqii waana iyagu waa saaqigaas baa wuxuu yidhi bacda an jalasa bayna yaday lmaliki, markuu boqorka hortiisa soo fadhiistay kabacdi baa wuxuu yidhi wadakara waqad idakara, xalow xasuustayna wuxuu yidhi wey bacda ummatin, bacda xiinin, zaman bacdigiis ou xasuustay xaala Yuusufa, Yuusuf xaalkiisa uu xasuusta wey. Ru'yadan tacbiirkeeda Yuusufa kula soo dhaca wey. Markaasuu wuxuu yidhi wey asagiyo xaalkii Yuusuf xasuustay sabanka bacdi, ana unabi'ukum bita'wiilihi wey. Waayahow, madkuurkan tacbiirkiisa anaa idiin sheegahaya ee fa arsiluuni idira wey. Yuusuf uu rabaa inuu u tago wey uu soo weydiiyo wey. Wadakaradii fiihi waxaa ku sugan wey. Wa qaala aladii najaa minhumaa wuxuu yidhi wadakara waqad idakara, xaal uu xasuustay ladigaasina wey. Fiihi waxaa ku sugan ibdaalu taa'i, ta'dii oo la bedelo, ta'daasoo fil asli ku sugnaatay daalan loo bedelo wey, daal loo bedelo wey, iyo wa idqaamuhaa, daashi oo la shido, fi daali, daalkii lagu shido wey. Kii badbaada wuxuu yidhi wadakara waqad idakara, ay tadakara, xaal uu xasuustay Bacda ummatin, bacda xiinin, zaman bacdigiisana uu xasuustay xaala Yuusufa, Yuusuf xaalkiisii. Wuxuu yidhi: ana aniga ayaa unabi'ukum idiin sheegahaya bita'wiilihi, ta'wiililmar'iyi, midkaas la arkay tacbiirkiisana idiin sheegahaya ee faarsiluun iyo dira wey, xabsiga iyo dira. Fa arsaluuhu, waa direen. Fa ataa Yuusufa, buu u tegay wey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Yuusufu, Yuusufow, ayuha sidiiqu, run badan ahaan oo kanahow, alkathiiru sidqi, runtiisu midkay badan tahayow, aftina, bal niyow noo jawaab, fii sabci baqaraatin, sacyaal oo toddoba ah yaa dhexdooda noogu jawaab wey. Baqaraadkaasoo simaanin cayilan wey. Baqaraadkaas cayilanoo ya'kuluhunna ay la qahayaan sabcun toddoba cijaafun ee weyl ah wey. Taas horta bal nooga jawaab wey. Wa sabci sumbulaatin, toddoba sabuulna bal nooga jawaab wey, khudrin oo cagaaran. Wa ukhara, toddoba kalena nooga jawaab oo yaabisaatin qalalan wey, oo waaya la qahayo wey. Toddobadaas oo qalalano, toddobada cagaarka ay la qahayaan bal nooga jawaab wey. Lacalliya waxaan mudanahay arjicu ila nnaasi, dadka inaan u laabto ayaan mudanaha wey. Ayilmaliki iyo wa asxaabihi inaan u laabto ayaan mudanaha oon aan u sheega markaas wey. Markaan u sheegana lacallahum waxay mudan yihiin yaclamuuna inay iyaguna gartaan tacbiirahaa, ru'yadaas fasirkeeda inay gartaan bay mudan yihiin wey. Saasuu yidhi wey. Qaala markaa wuxuu yidhi Yuusuf wey: tasracuuna, abuurta wey, isracuu, abuurta wey. Oo waxaa mudaaricaas amarkaas lagu fasirhayaa waxaa soo socdoo waayahaw famaa xasadtum fadaruuhu, taasaa loo munaasabaynaya. Tasracuuna, abuurta ayuu yidhi wey. Isracuu, abuurta, sabca siniina, 7 sano abuurta wey. Toddobadaa sanoo da'ban oo israacraacaysa, mutataabicatan israacraacaysa abuurta wey. 7 sano oo waayo israacraacaa oo barwaaqa ah beeraha abuurta wey. Ayaanku soo socdee beeraha abuurta wey. Wahiya sabcadaasina ta'wiilu sabci, toddobada fasirkeedii wey, asimaani cayilan wey, asimaani cayilnaayeen wey. Oo 7 sano oo barwaaqa ayaa soo socota, beeraha abuurta wey. Famaa xasadtum, wixii aad shafataan, beerta markay idin baxdo wixii aad shafataan yaa, fadaruuhu, ka taga, utrukuu, ka taga, fii sumbuli, sabuulkiisa uga taga wey. Hasukulinne, sabuulka uga taga, lianlaa yafsuda, sousan u fasahaadin oo dheeraweyn waxayse u gelin wey, yaaf dheera wey. Waayo sabuulka uga taga, ilaa qaliilan, wax yar ma ahane, oo mimaa ta'kuluuna, waxaad cunaysaana ah wey. Oo fadrusuuhu, kaas sumca wey ama sukula wey. Fadrusuuhu, kaas sukula ama sumca wey. Waxaasaad cunaysaan waa sukulanaysaan wey, laakiin inta kale qolofka looga aadahayaa. Uma markaa ka bacdi yaatii, waxaa imaanahaya, min bacdi daalika ay sabci almuqsibaati, toddobada aaranka bacdigeed waxaa imaanahaya sabcun toddoba shidaadun ad adag, mujdibaatun ee abaar ah, sicaabun ee culculus. Toddoba culus baa imaanaysa, toddoba abaara, 7 sano abaara baa imaanaysa wey. Wahiya toddobadaas sano abaartahayna ta'wiilu sabci, toddobadii fasirkeedii way, alcijaafi ee weyda ahaayeen wey. Waaya sabcadaa shidaada ahoo sabcu shidaadu buri mugsoontaha, toddobaad dardaranoo ya'kulna cunahaya maa qadamtum, waxaad hormariseen cunahaya, lahunna, toddobada abaarta aad u hormariseen wey. Raashinkii aad toddobada barwaaqada aad abuurateen oo adkaysateen ood u diyaariseen bay cunayaan, macnaha adinkaa ku cunahaya wey. Ya'kulna cunahaya maa qadamtum lahunna, waxaad u hormariseen cunahaya wey, oo min alxabbi xabadii ah, xabadii almasruuci, min alxabigii ah, xabigii almasruuci lagu abuuray, fi siniina sanadyaashii lagu abuuray, almuqsibaati ee aaranka ahaayeen wey. Marka ayakaa cunaya maxaa laga wadaa? Ay ta'kuluunahu, waad cunaysaan adinku waxaas aad hormariseen ayaad cunaysaan, fiihinna toddobada shidaada aad ku cunaysaan wey. Kulli waad dhammaysanaysaan, ilaa qaliilan, wax yar ma ahane, oo mimaana ah qaliilkaasi tuxsinuuna aad kaydinaysaan, tadakhiruuna aad kaydinaysaan wey. Oo waxaad u kaydinaysaan inaad sanadka waayahay toddobaad Sanadka sideedaad inaad beeraha ku abuurtaan baad rabtaan hadda wey. Maya, kan afar, kan 15aad wey. Toddoba abaara, toddoba fiican iyo toddoba kaloo abaara isku xigsatay waa 14. Midka 15aad baa beeraha lagu abuuranaya oo sanad fiican noqonaya, waa kan. Uma markaa ka bacdi yatii waxaa imaanahaya, min bacdi daalika, kaa bacdigiis waxaa imaanahaya, asabci almujdibaat, toddobada oo abaartaa bacdigeeda waxaa imaanahaya caamun sanad, caamkaasoo fiihi caamkaas dhexdiisa yuqaasu naasu dadka lagu gargaarahayo bilmadari, roob loogu gargaarahayo, roob Ilaahay uu siinayo, waa midka 15aad. Oo wa fiihi caamkaas dhexdiisana yacsiruuna alacnaaba, cinabyaasha acnaabta keyrkeed ay ku miranhayaan. Waxay u miranhayaan likhisbihi, aarankiisa daraaddiisa ay ugu miranhayaan, aaran buu noqonayaa. Ko ninkii sheekadii buu qaaday, waa tegey wey. Waaya, boqorkiibuu u tegey, wixiibuu u sheegay. Markuu u sheegay, waa kan boqorkii hadlay. Wa qaala almaliku wuxuu yidhi lamaa jaa'ahu boqorka alrasuulu markuu u yimaaday oo wa akhbara rasuulku hu boqorka uu u sheegay bita'wiiliha, ru'yada tafsiirkeeda uu u sheegay, boqorkii wuxuu yidhi: i'tuunii ila imaada bihi biladii cabarahaa, midka cabira ru'yadan ila imaada wey. Rasuulkii marka waa tegey si uu ugu yimaada Yuusuf oo meesha uga soo saaro. Falamaa jaaa markuu u yimaaday hu ee Yuusufa, Yuusuf oo xabsigii ku jira, alrasuulu rasuulkii markuu u yimaaday wey, kii uu boqorku soo diray markuu u yimaaday oo wadalaba uu dalbay rasuulku hu Yuusuf uu dalbay lilkhuruuji bixidna uu dalbo wey, xabsiga waaya ka soo bax uu yiri. Qaala wuxuu yidhi Yuusuf qaasidan asagoo uu qasdahaya. Qaala Yuusuf wuxuu yidhi qaasidan mid uu qasdahaya xaal uu yahay idhaara baraa'atii, beri noqoshadiisa muujinteedii wey, inuu beri yahay inuu muujiyo isagoo uu qasdahaya wuxuu yidhi wey. Oo hadda waa tii la xabisay oo arrimo dumar loo xabisay, inuu waxaas beri ka yahay asagoo raba inuu muujiyo wuxuu yidhi wey: irjic laabo waayaw rasuulkanuu laabo, ilaa rabbika sayidkaagii u laabo, fas'alhu rabbiga waxaad weydiisaa an yas'ala inuu dumarka weydiiyo, yaa maaba an yas'ala dadka inuu weydiiyo. Fas'alhu waxaad weydiisaa boqorka, waxaad weydiisaa an yas'ala dadka inuu weydiiyo maa xaalu niswati naagaha xaalkoodu muxuu yaha wey, maa baalu niswati naagaha xaalkoodu muxuu yaha wey, allatii naagahaasoo qadacna aydiyahunna gacmahooda googooyeen wey. Boqorka u tag, waxaad tidhaahdaa dadka ha su'aalo naagaha gacmaha iska jara waxa xaalkooda u ahaawo waaya. Inna rabbii sayidii, aniga sayidkaygu, bikaydihinna ayaka hagartooda caliimun waa midku ogaal badan wey. Sayidku waa ogyahay, laakiin ummadda kale yaa inay u caddaataan rabaa in aan beri ahayo wey. Farajaca waa laabta rasuulkii, fa akhbara almalika meligii ayuu u sheegay wey. Fa jamaca meligii huna dumarkii buu jamciye wey, se ayagaa rabay in wax la weydiiye wey. Qaala markaa wuxuu yihi sayidkii: maa khadbukunna shanigiinnu muxuu ahaada wey, sha'nukunna shanigiinnu muxuu ahaada wey, id waqti muxuu shanigiinnu ahaaday raawatunna Yuusufa, Yuusuf aad dalabteen, can nafsihi aad ka dalabteen, shanigiinnu muxuu ahaada wey. Oo waa ka wuxuu weydiinayahay wey. Hal wajadtunna minhu Yuusuf xaggiisa ma ka hesheen maylan leexasho ilaykunna adinka intii ka ah layniin leexdo ma ka hesheen wey, wax leexasho ah ma ka hesheen iyo ina wadda iyo waxaas wey. Qulna waxay dhaheen: xaashaa lilaahi nuxaashillaah, Ilaahay baan nasahaynaa, xaashaa lilahi, Ilaahay nasahnaantiisii wey. Waxaan ka nasahaynaa can an yatasifa bilcajzi, cajzi inuu ku sifaysnaado, can khalqi basharin cafiifin, khalqi oo waayo waxaan rabaa bashar dhowrsan abuuridiisa inuu ka cajiso, cajiskaas inuu ku sifoobo baan ka nasahaynaa oo mithli hadaa kan oo kale ah. Xaashaa lilaahi qulnaa, faqulna waxay dhaheen: nuxaashillaah, Ilaahay baan nasahaynaa, xaashaa lilahi, Ilahay nasahnaantiisii wey. Maa calimnaa kuma aanan ogaanin calayhi calaa Yuusufa min suu'in, xumaan kuma aanan ogaanin wey. Marka waaye xalkii waa caddaada. Qaalat imra'atu lcasiizi, Casiiskii waaye haweentiisii waxay tiri wey, wasiirkii maaliyadda haweentiisii waxay tiri wey: Alaana hadda ayaa xasxasa alxaqu, xaqii caddaaday, wadaxa alxaqu, waaya xaqii hadda ayuu caddaada wey. Oo Zulayqa markay ogaatay Yuusuf inuu dhinaceeda ilaaliyey, markuu yidhi maa baalu niswati wey, oo ayadiina uusan sheegin, maca ana alfitana kullaha inamaa nasha'at min jihatiha, kaafa'athu calaa dalika, arrintaasi ugu beegtoontay, biictiraafiha, qirashadeeda ay qiratay, biana danba minha biqowliha ana raawathu can nafsihi. Alaana hadda ayaa xasxasa alxaqu, wadaxa alxaqu, xaqii caddaaday. Ana aniga ayaa raawatuhu can nafsihi, nafsadiisa ka dalba wey. Wa inahu Yuusufna la saadiqun, waa mid run sheegaya oo min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya ka mid a, fii qowlihi buu ku run sheegaya oo ku qowlay, hiya ayada ayaa raawadatnii can nafsii, nafsadeeda iga dalabtay. Qowlkaas waa ku run sheega wey. Fa ukhbira Yuusuf baa waxaa loo sheegay bidaalika, ay bimaa waqaca, wixii dhacay ayaa loo sheegay. Arrintii sida ay u caddaatay baa looga sheekeeyey wey. Faqaala Yuusuf wuxuu yidhi: daalika ay dalabulbaraa'ati, beri noqoshada dalbitaankeedii wey. Waayo inaan beri ahay waxaan u dalbahaya hadda wey, oo inay caddaata waxaan u raadinayay, liyaclama alcasiizu, waayo wasiirka maaliyaddu inuu ogaado, annii anugu lam akunhu, inaanan khiyaanin, fii ahli, ahalkiisa dhexdiisa inaanan ku khiyaanin, bilgaybi, qeybna xaal uu ku maran yahay casiiskaasi wey, xaalow wey, asagoo maqan inaanan reerkiisa faraxumayn inuu ogaado baan waxaan u dalbahayay beri noqoshada wey. Wa ana allaahana uu ogaado, Ilaahayna uu ogaado wey. Wa ana allaaha, Ilaahayna, laa yahdii, inuusan hanuuninin, kayda alkhaa'iniina, kuwa khiyaanada sameeya hagartood inuusan hanuuninayna inuu casiisku ogaado wey. Oo hadda haddaan khaa'iniin ahaa lahaa, waayahay, waa lay fadeexay lahaya, saatan umaan beri noqdeen wey. Marka haddana boqorkana wacdi baa ugu jiro inuu haddana ogaado boqorku Ilaahay inuusan hanuuninayn khaa'iniinta hagartooda, inuusan hanuuninayn wey, oo ay ka mid yihiin haweenka iyo waxaas ay ka mid yihiin wey. Ay laa yunfiduhu walaa yumdiihi walaa yusadiduhu ow laa yahdi lkhaa'iniina bikaydihim faawqaca alficla cala alkaydi mubaalaqatan wey. Uma markaa ka bacdina tawaadaca lilaahi, Ilaahay buu u tawaaducay Nabiyullaahi Yuusuf. Qaala wuxuu yidhi: wamaa ubari'u nafsii, aniga nafsadayda beri yeeli mahayuu yidhi wey, min azalali, sidbashada ka beri yeeli mahayo, khalad inaan galo nafsadeyda ka beri yeeli mahayo. Ina nafsa, hadda nafsadii aljinsa waa nafsada guud baa laga wadaa. Ina nafsa, nafsadii, aljinsa, jinsigaas nafsadda ahi, la ammaaratun, waa mid amrid badan, kaiiratu lamri, amarkeedu mid uu badan yahay wey, bisuu, xumaanta ay amarto wey. La ammaaratun, waa mid amrid badan, bisuu, xumaanta mid amrid badan wey. Kaiiratu lamri bisuu, xumaanta mid amrid badan wey. Ilaa maa raxima Rabbii, ilaa man raxima Rabbii, maadi bimacnaa man wey. Ilaa maa raxima Rabbii, ilaa man raxima Rabbii, Rabbigay midka u naxariista maahane wey. Rabbiga midka u naxariista maahane, dadka kale xumaanta waa amrid badan taa wey. Waaya oo facasamahu, markaas uu ilaaliyo wey. Oo facasamahu, markaas uu ilaaliyo wey. Kaas maahan, inta kale xumaan xumaan bay amraysaa wey. Ina Rabbii, aniga Rabbigay, gafuurun, waa mid dhaafid badan, raxiimun, waa mid naxariisasho badan wey. Waaya Ilaahay waa kafuuru, hadda ceebtii iyo waa iga dhaqay, beri noqosha u siiye wey. Arrintaasna waa igu naxariista wey. Waaya waqaala almaliku ituunii bihi astakhlishu.